Waxaan u malinayaa oo wiil keliyaatee Soomaaliya ee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanisno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaad dadka cusubta YouTube channelkayga. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq, waxaan ku magac dheerahay Dirisle. Maanta waxaan ka yar hadlaynaa waxyaaba yaroo muhiima, macnaha dadka qaarkood inay waxaan fahansanayn laga yaabaa. Markaa qofkii aanan fahansanayn waan u sheeganaa, kii garanayna uu garanayo, ma garanaysaa? Markaa waxaan rabaa inaan dadka u sheego waxa weeyaan macnaha reaction iyo macnaha qof in la caayo. Macnaha waa laba kala shay, ma garanaysaa? Mar reaction baad bixinaysaa oo waxaad sheegaysaa wixii maskaxdaada ku jiray, marna qof baad caayaysaayo, macnaha waad ugu talagashay inaad caadid, qof baad ataagaysaa, waa cay. Macnaha cay qof walbuu garanaya hadde, macnaha cay waa cay, reactionna waa reaction. Markaa reactionka nimaado, intaan cayda imanba, markaa reactionka nimaado, qofku wuxuu reaction ka bixiyaa wuxuu doonayo. Macnaha hees baad ka bixin kartaa, video baad ka bixin kartaa, comment baad ka bixin kartaa, waxaad doonaysa oo reaction ka bixin kartaa. Laakiinse markaad reaction bixinaysid, maaha in aad qofka caydid oo tiraadid qofkan waa saas iyo saas, qofkan waa saas iyo saas. Laakiin markaad reaction bixinaysid, macnaheedu waxa weeyaan saad u malaynaysid videogan, ama hees ha ahaato ama riwaayad ha ahaato, saad u malaynaysid commentigan ama waxay doontaba ahaata ama sawirkan, macnaha waa inaad sheegtaa un, okay, anu saas iyo saas saa baan odhan lahaa, taas iyo saasna saa baan odhan lahaa, anu saas iyo saasaan odhan lahaa, taas iyo saasaan odhan lahaa. Macnaha waxaad sheegaysaa adigu waxaad u malaynaysay, malayntaadii baad sheegaysaa, ma garatay? Marka wixii baad reaction ka bixinaysaa, waad faalaynaysaa, waxyaabaha ay dadku fahansanin baad fahansiinaysaa. Taas waa reaction. Cayduna waa mid kaloo. Caydu waxa weeyaan qofka intaad soo hor istaagtid ama aad kaamira soo hor fadhiisatid inaad qofka caydid, macnaha inaad tusaale ahaan hooyadii caydid, inaad aabihii caydid, inaad familigooga caydid, macal inaad qabiilkooga caydid, macal inaad wadankooga caydid, macnaha qofku wadankuu ka yimiday, inaad qofka jinsiyadiisa caydid, inaad qofka laftirkiisa caydid. Macnaha taasaa cay la dhahaa. Macnaha qofka wixii dhibaato u geysanayo o dhan ayaa cay la dhahaa, ma garanaysaa? Marka reactionku waa taa aan soo sheegay hore, cayduna waa tan kale iminka sheegay. Tu kalaa jirta. Anu markaan YouTube-kayga ka hadlo, ani YouTube-kaygu marka si loo eego saddex buu kala baxaa baan odhan karaa. Saddexda uu kala baxa waxa weeyaan, mar waxyaabo faa'iide baan ka hadalnaa, macnaha waxay doontaba ha noqotee waxyaabo qofku ka faa'iideysan karo ayaan ka hadalnaa. Macnaha fiidiyoyaal faa'iide leh oo macnaha wax laga fahmayo ayaan reaction ka bixiyaa. Marmarna waxaan isku dayaa dadka intaan ku dhaamo. Anu wax ma garanayo, anu macnaha qof wax lagu soo dejiyey mayi, qof saas oo kale ahay. Macnaha waxay dhahdaa saas ma fiicno, saasna way fiican tahay. Ta kalena waxa weeyaan, markaan hees ama waxyaaba aan reaction ka bixinayo oon leeyahay anigu saasaan u malaynaya, macnaha waxaan ka dhiibinaya keliyata fikradaydii. Qasab maaha in saa laga dhigo anu aan leeyahay, anu videoga iskama lihi. Qasab maaha macnaha sida aan anigu yidhaahdo waxa afkay ka soo baxay in laga dhiga maaha. Laakiin anu waxaan sheegayaa keliyata, macnaha reaction baan bixinayaa. Mid kalena way jirta, aan iskaga soo darno. Waxaa jirta wax kaftan la yidhaahdo, macnaha wax kaftan la yidhahdo, qofkii garanaya ma garanaya, macnaha waa la isla kaftamaa, waxay doontaba ha noqotay, wax kaftan la yidhahda jira, ma garanaysaa? Qof waad la kaftami kartaa, inkastuu laftirkiisu kaftanku uu xuduud leeyahay, macnaha xuduudda kaftanka lama dhaafo, ma garanaysaa? Taasina waa tu kale oo macnaha qof waad la kaftami kartaa adigoo macnaha isku daya dadku inay wax fahmaan, adiguna aad wax dee la fahmay ka hadashid. Macnaha qof waad la yar kaftami kartaa. Marka haddaba waxaa jira, anu maadaama de YouTube-ka imika aduu imika mooyaan 2 sano malaha ku jiraa, dad baa arkay inaan video ka hadlo, ma garanaysaa? Marka iyaguna youtuberay noqdeen. Marka dadkii waxay moodayaan markay arkaan anigoo video ka hadlaya inaan videoga caayayo. Iyaguna maxay samaynayaan? Videoyaal bay soo qaadanayaan oo videoyaashii bay caayayaan, macnaha reactionkii bay caay u bedeleen. Macnaha waa inaad kala garataa. Anu video waan soo qaataa, laakiin reaction ma ka bixiyaa. Laakiin imika badanaa maaha, weliba qaar badanaa, weliba maaha qaar, imika sanadadan dambe 2019-kii waxaan 18-kii damaadkiisii soo galay, waxay bilaabeen in ay reaction bixiyaan, laakiin reactionkaasi uu noqdo cay. Macnaha qof baa caadi loo caayayaaba de, taasoo kale ma fiicna, ma garanaysaa? Macnaha qof in la caayo ama hooyadii la caayo ama macnaha cay fahmaysiin de, inaan cay ka hadalna maahaba, inaan cay nidhaahno waa saas iyo saas maaha. Macnaha ma fiicno inta kaamirada soo fadhiista in qof lasoo caayo. Marka waxaan u sheegaya qof walba oo youtuber ah oo macnaha kasoo hadla kaamirada horteeda, fadlan kala garo waxa reaction la yidhaahdo iyo waxa cay la yidhaahdo. Waad caytamaysaa, qof baad caayaysaa, reaction baad bixinaysaa, waxaad u malaynaysaad odhanaysaa, waxaad u malaynaysidna yuuna cay noqon dee. Marka taabaan bal jeclaan lahaa dadku inay yara fahmaan, aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah marka waxaan.
Rajeynayaa in ay dadka qaarkood fahmeen arrintaa, ma garanaysa? Waa muhiim, aad bay muhiim tahay, aad iyo aad. Okay, marka halkan waxaa noogu hayaa video wiilkan waad garanaysa ma malleya. Videogiisa mar baan ka hadlay ahaydba wiilkii barnaamijka dadka aan soomaniin soo daynay ee reer Burco ahaa. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Markii hore waxaan mooday inay reer Hargeysa yihiin, ma garanaysaa? Sababtoo ah mid baa yidhi dee waxaan ka shaqeeyaa.
Magacaaga, inaad shaqayso, arday inaad tahay.
Magacaygu Cabdiraxmaan Muuse Xiin. Waxaan ka shaqeeyaa fooqeena Baandare ku yaala Hargeysa.
Anna waxaan mooday inay meeshu Hargeysa tahay, ma garanaysaa? Marka meeshu Burcay ahayd, ragguna reer Burcay ahaayeen. Marka hore waan fahamsanay ragga reer Burcayiin, ma garanaysaa? Marka videoga ayaa daawana bal.
Ayaa jeclaatay barnaamijka. Inta faraha badan leh dadka riyadooda way rumamasaayo, way ka qayb gelayaan barnaamijkii, waa ka qayb gashaa barnaamijka la idhaahdo, laakiin adigu waxaad riyeynaysaa barnaamijka inaad daadeysan miyaa?
De kolley sida targetkay ka muuqata waa booshiskaa ku yar haystaaye inaan daadiyo baad iga gonayd.
Barnaamijka inaad daadeysaa kaa go-an.
Sax.
Qof kasta fursad baa la siiyaa adduunku, waa iska caadi. Ama qof waxaa la yaabaa inuu fanaan cod wanaagsan codkiisa qaaday, kadibna heestiisa u dhiibo kusoo dhawey. Waa la yaabaa qof gabaya. Marka anuu intaas samayn karaa waxa inaan kursiga kaaga kaco.
Sax.
Markaa rabaana dambe qofka de in la tijaabiyaa ka horeyso tanin, laakiin maanta bilaa tijaabin, bilaa hawl, barnaamijka intaan daawan ma ku qiiminaysa. Barnaamijkan kursiga martida kasoo kiciyo kale aad rajaynaysaa maanta fadhiisanaysaa.
Sax.
Halkan aan ku banaynaya, aniguna tarabuunkan ka mid noqonaya.
Sax.
Imika isla imika inta tartamaha koowaad. Marka good luck baan ku leeyahay horta barnaamijka aan kugu soo dhaweynayaa, amalena ku leeyahay inaad barnaamijka daadiiso mas'uuliyaddiisa aad iga wareegtana kursigan baad iman doontaa, aniguna tartamaha kawadinta ku jiro tarabuunkaan ahaan doona hal tartamana gaas usii ilaawaya.
Inti waxaana wanaagsan daawadayaal waa.
Okay, maasha Allah, waad aragti ma umalinaya wiilkii yaraa macnaha halkuu hiigsanayuu gaadhay, ma garanaysaa? Wuu jeclaan jiray inuu barnaamijkan Kasmaal kasoo qayb galo, maanta uu kasoo qayb galay. Aad iyo aad buu fiican tahay, macnaha waxaad doonaysid inaad gaadhid way fiican tahay, ma garanaysaa? Marka anu taasoo kale horumar baan u arkaa, ma garanaysaa? Wax lagu farxi karo, wixii lagu farxay waa lagu farxaa, waxyaabaha xun oo iska dhaafaa, ma garanaysaa? Marka videogan oo kale imika wax lagu farxo, aad iyo aad buu fiican yahay. Marka marmarka qaar waxyaaba aadan islahayn horumar bay ku gaadhsiinayaan ayaa horumar ku gaadhsiinaya, ma garanaysaa? Tusaale ahaan oo kale wiilkan iminka ismun lahayn Kasmaal baad soo fadhiisanaysaa, uu soo fadhiistay. Aniguna wallahi markaan runta ka hadlo weligiis maan odhanin youtuber weyn baad noqonaysaa. Maasha Allah waan ahay. Taageero badan baad helaysaa ismaan lahayn, maasha Allah waan haystaa. Macnaha waxyaabaha aadan islahayn waad samayn kartaaba marmarka qaarkood samaysma, ma garanaysaa? Waxyaabaha aadan iska filaynba, macnaha iskama filaysid inaad godkaa ku dhacaysid, laakiin waad ku dhacaysaa. Marka taasina wallahi waxaan odhan karaa un dee waa maasha Allah, waa wax lagu farxo. Okay, video kalena inoo hayaa, gabadhan message bay inoo haysaa, ma garanaysaa? Markaa inoo yar fursad waxay leedahay.
Adoo faqiir, adoo waxba haysanin, adoo shalay itugsanaysa, adoo hudhay ku labisanaysa, miyad iska sankaada weyn, miyaad kibir kuu keena? Bastard fucking yaa noo malays dirac bacweyne qaal yaa wata. Hana itaawanin, hana ifiirinin, fucking telefonkaygana ha soo wicin, blogan kaa saar.
Okay, waad aragti ma umalne fa'diina waxay rabtaa in lasoo bareejeeyo. Markaa qofkii soo bareejayn karaya, macnaha naga soo celin karayo, gabadhaas waxay tiri macnaha dawad maqlaysay, waxay tiri inaan idiin sheega maa. Markaa qof soo bareejeeyaa la rabaa. Mursal Faladegan uu ka fadhiisan malinaya arrimiye, qof soo bareejeeya sugaynaa, ma garanaysaa? Iminka iyadaa meesha fadhidee, iyadiyo mid kaloon arkay, mid kaloo isaguna.
Waan duulayaa gabadh yahay, meel baan keligay joogaa, ii imow gabadh.
Videon arkay, videogii ma haye. Ninkaasi Mursal Faladegan buu bedelaya, ma garanaysaa? Isagaa bedelaya, anaa idin dhahayba. Marka maanta intaabaan video ku ekaysiinaa. Tukanla idinku daro, fadlan haddaad youtuber cusub tahay, isku day inaad wax cusub samaysid. Ha sameynin waxay dadkii hore sameynayeen, ha sameynin ama ha ku dayin wuxuu qof hore sameeyey. Ku dayashadu ma fiicna, ma garanaysaa? Adigu qof baa tahay, qof cusub baa tahay, wax cusub laymow, dadka ka yaabi, way ku jeclaanayaan dadku. Markaa macnaha horey baa loo yidhi wixii cusub caalamkaa jecel, ma garanaysaa? Macnaha haddii aad waqti haysid, waxyaabaha kala bedbedel, aad iyo aad buu fiican tahay. Imika tusaale ahaan oo kale, anu markaa runka hadla dee, anu macnaha wixii runtaa markaa hadla, ma garanaysaa? Imika wiilka Arimeyna, vlog buu sameeyaa, ma garanaysaa? Te macnaha inaad aragtay ma umalinaya, vlogyu sameeyaa. Macnaha waxaan u malinayaa oo wiilka keliyaatee Soomaaliya ee macnaha dee vlog sameeya. Anu vlogger ma garanaysaa? Anu vlog ma sameeyo, laakiin isagu waa vlogger, wuu fiican yahay, waan ku faraxsanahay in waxyaabahaas oo kale sameeyo, sababta ah wuxuu sameynaya wax ka duwan waxay dadka kale sameynayaan. Aad iyo aad buu fiican tahay inaad dadka ka duwanaa tahay. Adoo dadka ka duwanaad wax lamid tahay adigoo waddo kala samaystay. Dadku way ku jeclaanayaan markay ku arkaan adigoo dadka ka duwan. Macnaha way fiican tahay inaad dadka ka yar duwanaatid, laakiin ma fiicno in aad waddadii ay dadkii kaa horreeyey raacaan u raadid. Macnaha imika waxaan ka wadaa tusaale ahaan oo kale, dadka badankooda reactionkii bay cay moodeen, mid walba uu soo fadhiisanaa, qofuu soo cahaya.
Waxaas ma fiicno, tusaale ahaan oo kale. Marka YouTube-ku wuu weyn yahay, magaranaysa, yar kala baaha, hala kala baaho. Marka macnaha iminka haddaad YouTube ku jirtid ood waxaad samaynaysid uu kuu socdo, uu macnaha si fiican u socdona, dee iska wado. Hadduu wuxuu kuu socdo, uuba socdaaba. Markaa khayr badan baan idin rajeynaya, ma garanaysaa. Waad ku mahadsantihiin taageeraha aadna taageertiin haddaan youtuber nahay. Qofku doonaba ahaado, macnaha anu keliya iskama hadlayo, youtuberada la daawado oo dhan. Macnaha dee kolley weydiin mahad celiyeen baan umalinayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Anaaba u odhanayaba dadka o dhan, youtuberada Soomaalida oo dhan, waxay idin yidhaahdeen waad mahadsantihiin, sababtoo ah dee waa daawatiin. Markaa khayr badan baan idin rajeynaya. Waa inooyo fiidiyoga dambe hadduu Ilaa yidhaahdo.
I'm headed to the bottom of the bottle. I've been drowning, I've been floating away. Every other dollar that I got in bed, I probably went and pissed it away.